Beta-lactam antibiotics sidoo kale waxaa dhihi kartaa cephalosporin antibiotics. Also, sidoo kale, include waxaa ka mid noqoni karo carbapenems, monobactams and penicillins. Saddexdan fasal ujeedid iyo fasalka kale oo cephalosporin guud ahaan waxaa loo yaqaanaa beta-lactam ring, sababtoo ah waxa ay ka wada saman yihiin hal shaqo. There are, waxaa jiraan, five main generations of cephalosporins, yacni shan koox oo aad u waaweyn weliba ka tirsanaani doonaan fasalkan cephalosporinka. Marka si u fiiriso horta, maxay yihiin shantani koox aad u waaweyn weliba ka tirsan fasalkan cephalosporin? Kooxa koowaad waxaa loo yaqaanaa first generation, second generation, third generation, fourth generation iyo fifth generation. Fifth generation sidoo kale waxaa dhihi kartaa next generation. Markana shantani koox aad ujeedo waxay soo hoosgali doonaan fasalkan cephalosporin. Waa sida tan penicillin class aynu soo dhahnay, waxa weeyaan fasal, fasalkaasoo ka tirsan groupkan antibiotic. Sidoo kalena fasalkan penicillin class waxa ayuu lahaani doonaan dhahnay shan group oo kala duwan, weliba hadhowdii mid mid un daawadiisa oo loo siini doono. The different generations, ku kala dubnaansho ahaan kooxyadan soo hoosgalla fasalkan cephalosporinka, are effective against, yacni waxay waxyeelayaan kana hortagaan, different types of bacteria, noocyada ku kala dubnaan ahaan bakteriyada. Most bacteria, badanaa bakteriyada, have, waxay leeyihiin, an outer covering, yacni wax sare ka saaran. Waxaasna oo sare ka saaran waxaa loo yaqaanaa cell wall that protects, kaasoo hadhowdi ka ilaalin doono bakteriyadaasi wax sare ka saaran, them, ayaga naftirkooda.